Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Alustaad Muxiyadiin Diirya Nuur Wadani oo Canada jooga. Waa barnaamij ku saabsan Golaha Amniga Qaranka iyo kulankoodii joogtada ahaa ay ku yeesheen magaalada Baydhabo 3dii ilaa 5tii Juun 2018-kii. Waxaana shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mowduucuna waa dood arrintaas loo qabanayo oo ay ka qaybgelayaan Professor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary, Canada, iyo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo mar dhowna soo haleelaya. Isna wuxuu bartay political science, marka macallin wuxuu ka ahaa jaamacadda Kenyatta University, haddana ka hadla arrimaha ammaanka. Soo dhowow, Professor Xasan Xuseen, intuu imaanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiwaaxid, waan ku maqlaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Gaarhaye dhammaantiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye. Waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dowladda gunno kama qaadanno, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa: "Aana kuu garowne, Gaar Hayow, geyiga ilaali." Sidaan idinka ballan qaadnay, waxaan idiin keennaa labeentii Soomaalida, ha ahaadeen culummadii, aqoon-yahanadii maadiga, mas'uuliyiintii hay'adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba, hal abuuro iyo hooballo, dhaqaatiir iyo qaybaha kale ee bulshada ee kala duwan. Arrintaasna markhaataa ka tihiin, la wadaaga walaalihiinna kale, dadka aan Gaarhaya ku xirnayna ha nagu soo taxmeen. Professor Xuseen, intuu noo imaanayo walaalkii kale, waxaan ku weydiinayaa shirkii baynu ka hadlaynaa, saad maqlaysay, amniga qaranka ee ka dhacay Baydhabo. Dad badan waxay leeyihiin shirkan waxba kama duwanaa shirka madaxda waddanka ay dowladda dhexe iyo kuwa gobolladu ay isku arkaan mar walba. Keliya waxaa saa'id ku ahaa golahoodii wasiirada qaar ka mida bay soo wateen iyo madaxdii qaranka. Guddiga ay sheegayaan ee farsamadana yaa soo doortay? Intee qof iyay kala matalaan? Baarlamaanka ma la mariyey? Marka dad badanba sharciga golahan bay mugdi gelinayaan. Marka arrintaasay u aragtaa?
Cabdiwaxid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta guddigan amnigu sidaan u fahamsanahay waxa weeyaan guddi ka kooban madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, ministerka iyo maamul goboleedyada iyo iyagoo kuwa u qaabilsan amniga u qaabilsan ka kooban baan u fahamsanahay. Laakiin waxaan uun had iyo jeer ka soo qaadayaa inay tahay madaxda waaweyn in loo jeedo oo kulmaysa in loo jeedo marka arrintan laga hadlayo. Anigu shirkan hadda dhammaaday ee dhammaaday bisha 3deedii ilaa 5teedii socday, rajo weyn buu runtii aniga geliyey marka si loo eego. Yacni dhaliilo waynu sheegi doonaa oo xagga dambe waan ka sheegi doonaa, laakiin rajo weyn buu geliyey, waayo waxay marka horeba tusaysaa haddii ay kulmi karaan madaxda dowladdu ama dowlad goboleedyada iyo, ma garanaysaa, dowladda federaalka hadday kulmi karaan, waxay tusaysaa in lays aamini karo, waxooga aaminimanayo. Innaga cilladeenna ugu weyn ee ina haysta dowladnimadeeda haystaana waa kala shiki weeyaan, la kala shikiyo had iyo jeer. Marka arrintani waxay keeni doontaa in lays aamina bay keenaysaa, oo guddigaa, ma garanaysaa, ee ay iyagu magacowdeen, oo runtii dee maaha guddi baarlamaanku dhisay, waa guddi ay sameeyeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu, oo ah si ay isku aaminaan bal arrinta amnigana wax lagaga qabto ama xasaradaha bilaabmi kara ama kuwa hadda jiraba ama la dagaalanka Shabaab ha noqoto, waxaasoo ay kaga hadli karaan. Marka runtii aniga rajo weyn oo ka badan kuwii berigii hore aan qabay ayuu ma garanaysaa igeliyey runtii.
Aad baa u mahadsan tahay. Haddaan ku xasuusiyo arrimaha laga hadlay, laba arrimood baa u waaweynaa. Kow, arrintii qodobkii amniga iyo siyaasadday dhaheen. Amniga markay ka hadlayeen waxay u kala qaadeen wadajirka iyo midnimada inaan laga ay muqadas tahay, arrin ay dhaheen kahortagga khataraha, iyo qorshaha kala guurka ay qodobo badan oo ay leeyihiin jidadka iyo waxaas ha lagu banneeyo. Siyaasaddiina waxay uga hadleen habka doorashada iyo qaybsiga khayraadka.
Khayraadka, haa.
Marka iyadoo waddankii dee dhib ka jirto oo dagaaladii oo dhulkii mari karin oo xataa Balidoogle iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo xataa madaxdu diyaarad u kala raacdo, iska badaa meelihii kale, see marka arrintaas amniga iyo khayraad la isugu daray maxaa loo kala qaadi waaye? Ma isku habboon tahay in wax saas, yani arrimaha saa u kala duwan la isku qaado?
Horta dee shirkan marka lagaga hadlayey waxyaalaha ay kaga hadleen waa wax guudo, waxa aynu naqaano afka qalaad markaynu ku hadlayno wish list aynu nidhaahno kale weeyaan. Waa waxa ay doonayeen inay dhici karto, ay u suurtoobi karto. Runtii iyaga madaxda meesha isugu timid laftigoodu ma fulin karaan waxan. Waxa fulin kara haddii la leedahay hay'adihii dowladda ayaa fulin kara, ee ama militarigii ama ma garanaysaa nabad sugidii kale ama booliskii ama ciidamadii ma garanaysaa daraawiishta ee ka soo qaaday gobollada, sida masalan gobolka ma garanaysaa Jubbooyinka, kuwa ma garanaysaa Koonfur Galbeed, waxaas ayaa fulinaya. Horta iyagu dee ma fulinayaan, taaluma laha. Laakiin iyaga keliya waxa weeyaan inaanay iskhilaafsanayn oo waxaan ay raalli ka yihiin ka soo baxda. Marka hadday ka hadleen arrimaha wax qaybsigana, waxa weeyaan bal marka horeba waxa ina isu keendirayaa waa waxaa yarkaa weeyaan in la qaybsado ay tahay. Marka haddii hadda laga sii hadlo oo la yidhaahdo sidaasaan u qaybsan doonaa haddaan wax hello, oo ma garanaysaa ay ka soo baxdo Jubbada Hoose batrool ka soo baxo ama ma garanaysaa Galmudug kale ka soo baxo, sidaasaan u qaybsan doonaa inay yidhaahdaan, wayna yidhaahdeen oo weli inkastoona baarlamaanka aanay marinin, waa wax wanaagsan weeyaan oo laisku sii ogyahay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa qaydhinku soorme bisayl iskuma cawriyo. Oo marka ma garanaysaa dambe de wixii ma garanaysaa marka ina marka horeba wax lasii yidhaahda. Ta labaad, dee amni haddii la samaynayo wuxuu u baahan yahay marka horeba dhaqaale u baahan yahay. Marka dhaqaaluhu waa kow, oo labadaa in laysgarab wado hadda, dhaqaalaha iyo amniga in laysgarab wado, oo meeshii amni laga dhigana cashuur baa laga qaaday. Ogowna oo waxa ugu muhiimsan ee ka wada hadleene anigu runtii soo jiitay waa arrintaa in cashuuraha la mideeyo oo arrinta dhaqaalaha la xidhiidha ah. Taasaa ugu muhiimsan runtii waxa anigu aan meesha arkay. Haddii dhaqaalaha la cashuuraha la mideeyana, meeshii nabad laga dhigaba cashuur baa laga qaadi, waxaana ku soo dhici account dowladdu leedahay oo hadhow sida loo qaybsanayana dee ay iska caddahay oo lagu heshiin karo. Iminka waxa socdaa waxa weeyaan in cid waliba ay sugayso uun lacag laynaga siiyo bannaanka oo dabeetana waxaan ku nadiifino. Marka labada in laysgarab wadaa, Cabdiwaaxidow, anigu runtii wax mushkilada uma arko. Waxa ugu muhiimsan uuna aan ilaalinayna haddee meesha tan aan ilaalin doona waxa weeyaan, war waxan ay ku heshiiyeen dadkani ma fulin doonaan oo niyad wanaaggaa ka soo bilaabmay hadda meesha la yidhaahdo Baydhaba ma socon doonaa weeyaan waxa su-aashii. Arrimaha kale ma garanaysaa Cabdiwaaxidow aniga aad ii rajo geliye meesha tan waxaa ka mid a masalan oo ay faa'iidooyinka ay leeyihiin shirarkan lagu qabanayaa, xataa haddayna wax weyne ka soo bixin, wax ka mid ah meesha kolba lagu qabanaya waxoogaa yaro dhismo ah baa ka bilaabma. Iminka waxaan daawanayay hoolalkii Baydhabo ee lagu qabanayey shirka oo aan ka mabsuuday oo u eg ma garanaysaa dee meel laga shaqeeyey oo dawlad degan tahay oo degan yahay oo hoteeladii waaweynaayo ay ku samaysan jireen, ma garanaysa meel hoolalkii waaweynaayo ay ku samaysan jireen markaa wax ku samaynayaan Nairobi iyo u eg. Oo haddii markaa sidaa laga sameeyo inta gobolba oo meel walba saa samaysto, si yaroo fudfudud buu u dhismi doonaa arrinta. Laakiin ugu weyne aad taabatay, Cabdiwaaxidow, oo dib ugu noqonaya waxa weeyaan arrinta ah jidadka in la isku furo, waddanku isku furmo. Ta ugu sii liidataana waa Baydhabo iyo Xamar jidkaas oo ah jid dee dhul barwaaqo ah ku yaalla oo baacmishar badani ka socon lahaa oo wax soo saar badani jiri lahaa oo waxyaalo badani jira inuu xidhan yahay. Marka kaa inay xoogga saaraan oo ay u qaybsadaan 22,000 ee ciidamada Afrikaanka ee dhulka joogay haddana aan nadiifin karaynin, jid yar nadiifin karaynin, magaranaysa loo qaybsado. Iminkase waxay yidhaahdeen daraawiishta Koonfur Galbeed baa horseed noqonaysa, iyada oo ay hoos imanayaanna hoggaanka ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay hoos imanayaan.
Taa laftigeeda waxay u eg tahay marka in laga soo dhowaanayo meelihii hore oo ay kaashadaana ciidamada. Marka runtii waa in labada la isdhex wadaa. Su-aashaada waxay ahayd mayna in la kala reebo ahayn. Anugu waxaan qabaa in la isgarab wadaa waa sax, haddaan xataa wax weyn laga wada qaban qodobada ay taabteenna in lagu jiro qorshahoogii inay meesha taallo weeyaan oo maalinba laysir xasuusiyo. Marka runtii anigu sida wax u socdeen, dee meelo kale oo jira aan dhaliil ka sheegi doonaa way jiraane, wax badan baan hadda kalsooni yara qabaan raalli ka ahay. Cabdiwaaxidow, mid kale aan kusii daree, Muqdisho waxaan joogay intaan shirku bilaabin baan joogay, oo waxaan u joogay shirkii bilowgii, ma garanaysa, distoorka dib ugu noqoshadiisii ayaan joogay. Oo daanu markii hore waxaan ahaa dadkii distoorka 12-kii ansixiye baan ahaa 2012-kii. Marka iminkana casuumad bay ii fideen berigii dhoweyd ba inaan goobjoog ka noqdo dardaaranka lala dardaarmayey guddiyada u qaabilsan inay arrintaas soo nadiifiyaan, soo hagaajiyaan. Taana iminka waxaa laysku raacay in 2018-ka laftigeeda lagu dhammeeyo wixii lagu hagaajinaya arrimahaas. Kuwa markaa waxaa ka mid ah sida khayraadka loo qaybsanayo, qodobka 54 awoodahaasa loo qaybsanayo, oo ay hadda ku soo dareen shirkii lagu soo daray qodobka 53na ah, oo qodobka 53 runtii wuxoogaa awood siinayaa gobollada. Marka qodobka 54 baa muhiime, laakiin waxay ugu soo daraan 53. 53 wuxuu odhanayaa waa in lala tashadaa maamul goboleedyada, waa in lala tashadaa marka go'aamo waaweyn la gaarayo ama bannaan loo baxayo ama amiro noocaas. Marka rajooyinkaas ayaa meesha ka jira oo anigu runtii aan shirkan u saarayaa waxoogaa xoog ka badan malaha dad badan oo meelahan jooga inta ay saarayaan. Cabdiwaaxido.
Aad baa u mahadsantaha. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxyadiin Diirya Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa martinoo ah maanta Professor Xuseen Warsame oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadda Calgary, Canada, oo arrimaha canshuuraha iyo aad ugu dheereeya, haddana ka yimid Xamar dhowaan. Waa u tegi doonaa qodobkaas. Diiradda inta badan wuxuu noo saaran yahay arrintan. Marka la wadaaga walaalihiina kale, sheergareeya. Saan idinka ballan qaadnay, waxaan idiin keennaa labeentii dadka Soomaaliyeed. Professor, waxaad ku jirtaa dadka arrimaha Soomaaliya laga waraysto, aqoon-yahanadeenii baa tahay. Arrinta Soomaaliya waa ogtahay, dagaalkaa sokeeye, dagaal sokeeyaa dhacay. Shabaab arrintiisu dhexday ka timid. Dowladdii Shabaab ma ridin. Dagaaladii ilaa Baydhabo, ilaa Kismaayo, ilaa afartii bilooda Xamar wixii isbaabi'inayey Shabaab shuqulkuma lahayn. Marka waxaad moodaa, waxaa is leedahay beesha caalamku dowladdeenna waxay la rabtaa sidii ururkii argagixisadoo kale, sagaalkii nin, iyadoo waagii Imbagati dowlad jirto bay beesha caalamku sagaal nin intay la heshiisay bay hawl kale u dirtay. Marka Shabaabka xataa hadday maanta baxaan, arrinta Soomaaliya isma bedelaysa. Marka aaway danteennii hore, arrintii waddanka burburisay iyo dagaalkii sokeeye arrintiisii qof ka hadlaya ma leh. Marka adinka aqoon-yahaan waddanku ah, maxaa arrintaas dowladda ugula hadli weydeen, u dhihi weydeen tan waa shalay bay ahayd, waxaa laga qabta dhib ma leh, laakiin aawa qorshihii arrintii aad ugu talagasheen dagaalkii sokeeye wixii keenay? Maxaa arrintaa ka leedahay marka?
Cabdiwaaxidow, horta waxa weeyaan waa su'aal gara weeye. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gacantaadu hadday sollo gasho laguma jiido, waa la miridhicsiiyaa. Dowladdan yartee meesha ka jirta dan badan baa noogu jirto, inaan dhowrana way tahay, waanaan dhowraa runtii. Dhaliilo badan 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 baa jiro oo ma garanaysaa lagu oogi kari lahaa oo aan ku oogi kari lahayn, laakiin inta badan waan dhowraa. Sababtuna waxa weeyaan waa midhicirsiintaas. Arrinta Soomaaliduna markaa midhicirsiintaas ayay ku jirtaa. Arrinta Soomaalidu runtiida waxay horta ku burburtay waxyaalo badan oo isgeystay bay ku burburtay, oo qaar ay ahaayeen maamul xumo, qaar ay ahaayeen innaga oo aan weli gaadhin wixii aynu odhan jirray Soomaali inaan identity ka dhiganno, oo inaan wada Soomaali nahay aan identity ka dhiganno, oo aan idhaahno sumadayadu waa Soomaali, oo sidii SYL berigii hore ay ku bilaabantay ee ay wadeen ilaa ay markii dambe iyadoo dowladnimada qabanaysay laftoogu degelayeen musuqmaasuqii umuurihii ay ku jireen ku soo bilaabantay, inagoon ka sal gaadhin waa kuwii inagu dhacay, ma garanaysaa, dowladnimadii iyo musuqmaasuqii iyo wixii Waa kuwii madaxweyneyaasheena iska dilay, dilay, ma garanaysa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaasoo dhan waa kii keenkay kacaankii. Kacaankii markaa markuu yimidna, Soomaalinimadii baan soo celinayaa buu yidhi. Runtii wuu dadaalay oo sumad Soomaaliyeed inuu keeno lagu faano wuu isku dayey, laakiin isaga laftigiisuna wuxuu ku daray arrin Soomaalidu ana diyaar u ahayn oo ah dictatorship, kelitalis. Soomaaliduna kelitalis shuqul kuma laha, waayo sideedaba waxaan ahayn dad u badan inta badan ama ma garanaysaa dad xoololey u dhaqan baan ahaynoo xornimo badan iska leh ayaan ahayn. Marka way nagu adag tahay in aan runtii u adkaysanno dictatorship ama kelitalis, way nagu adag tahay. Dee waa la wada telin jiro, geedkaa looga siman jiray, oo xataa inamada dhallinyarada ah ayaa la dhegeysan jiray, dumarka haweenka la dhegeysan jiray. Tii buu isku dayey inuu meesha ka saaro, Soomaalida isugu soo celiyo. Dabeetana waa tii markaa la jabtay. Waa kii markii dambe wuxuu isaga laftigiisu ka dagaalamayay ahaydee markii hore qabiiladii baan baabiinaya uu yidhi, uu laftigiisii gacan saaray, ma garanaysaa, dhabarka. Waa tii inaga baabiisay. Waa kii ku marma yidhi isku dayey inuu soo celiyo kalsoonidaasee dagaallo Etoobiya aan la gallay oo laftigeeguda waxay ahayd inuu arrimaha waxaas oo dhan baa dhacay. Marka runtii wax keliya oo hal qodob oo keliya ma ahayn waxa inagu dhacay. Dagaalada sokeeye ee dhacay waxay calaamad u ahayd uun oo symptom u ahayd wax inaga xumaaday, maamul xumaaday oo kharrimay ayay calaamad u ahayd. Ma aha waxa keenay nacayb gaara oo dadka kala qabeen oo reeruhu isku qabeen ma ahayn. Waxa weeyaan markay kala weydo wax u gar qaada, wax kala joojiya markay weydo, wuu iska sii qasmaa wuxu oo adigii ogaayo kuwa markii hore dagaal ku wada jiray oo Muqdisho wada yimid baa Muqdisho laftigeedii isku laayay. Markii dambe ogeeda laba u kala baxay oo green lines iyo la sameeyey. Meelo kaloo gobollada kale waa wada saas oo kale. Waad ogeyd Waqooyi Galbeed wixii ka dhacay, iyagoo SNMta kuwii hogaaminaya markii dambe laba u kala qaybsamay 1997kii. Waxaasoo dhan ma sheegayo qabiilooyin isnacib ma sheegayo, wuxuu sheegayaa maamul burburay oo si loo soo kaba laleeyahay. Marka adduunkana waxaa la yidhaahdaa, Cabdiwaaxidow, oo qolooyinkayga dhaqaalaha ka soo jeeda, nadirada dhaqaalo, waxaan idhahnaa waxa keliya ee fudud in la sameeya waa in wax la burburiyo. Dhaqaalaha waxaad ku burburin kartaa 5 cishaad ku burburin kartaa waxa la soo dhisayey boqolaal sano ama tobannaan sano, laakiin sidaa wax loo dhisaa waxay u baahan tahay samir badan iyo adkaysi badan iyo dhitays yaroo marba wixii yara la sameeyaba aan la burburin, wax kale lagu dul daro. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye waxaasoo dhan meesha aan joognaa ma aha meeshii aan filayay inaan joogno ma aha, oo way ka hoosaysaa, laakiin haddana wax yaryar baa inoo dhisan. Intaa yaryar inoo dhisan baan hadda yar dhitaynaynaa. Berrina waxaan isku dayaynaa bal inuu dib u heshiisiintii lasii yar xoojiyo, gaar ahaan hadda arrimahan inagu socda oo malahan ka yar hadli doono ee ah arrimahan ka soo bilaabmay Puntland iyo Somaliland ka dhexe, oo ah runtii arrinta khatarta ugu badan ina geli doontay, aniga werwerka ugu weyn igu haysaa oo arrintaasoo haddii aan doona ka yar hadli doono. Marka taasna waa loo yar iman doonaa, laakiin ha gaadha dowladdii meel iyadii horta wax loo malayn karo oo ay cashuur qaadan karto oo ay ciidan yaroo wanaagsan oo meel tegi kara ay samaysan karto oo adduunku aamini karo, ay IMF tu aamini karto, oo World Banku aamini karo, oo dowladaha masalan Canada oo kale heshiis gaara la yeelan karto oo ay lacag iyada gaar oo aanay sii marinaynin hay'ado kale oo 30% ma garanaysa ay ku baxdo dulsaar aan siinaynin ay sii mariyaan. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in yaroo kalsooniyana inaguna dowladda yara siino haddaan dee Soomaalidii nahay, una yar adkaysano, ayna yar riixnana had iyo jeer oo aynaan ma garanaysaa dee sacabkuuna tumine dhaliilaheediina aynu sheegno ayay la tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Dad baa waxay qabaan qolyaha dowlad goboleedku siday faraqa u haysteen madaxdii federaalka, faraskoodii waa ka soo degeen. Waxayna leeyihiin hadda waxaaba laga baqayaa khiyaamo la leeyahay. Waxay isku afgarteen in kuwan dowlad goboleedka Somaliland xataa ku dar dekadihii iyo Imaaraadkii iyo DP World loo daayo howlahooda qabsadaan, dowladdana arrintii shidaalka loo daayo. Marka waxay leeyihiin wixii meesha la isugu yimid saxiixiiba arrimahaas labada arrimoodba xoogga saaran oo saasay isku afgarteen. Marka tuhunkaas la sheegayo maxaa laga dhigi karaa, professor?
Horta tuhunkaas wuu iman karaa, laakiin wax rasmi oo aan ka ogahay runtii ma jiro. Dad badan oo runtuna waxay ka ogyihiin ma jira. Dee waxyaalo badan baa la sameeyaa oo dacaayado badan baa la sameeyaa. Waxaanse is leeyahay horta dekaduhu in la dhisaa waxa weeyaan furaha horumarkeenna.
Meesha aan ku naallo, buqcadda aan ku naallaa ee Soomaaliya ay ku taallaa, waa meel ay waxa ugu muhiimsanee in la sameeya ay tahay dekado iyo jidad inagu xidhi kara waddamada aan la beecmisharayn karno, oo ugu wen yahay Etoobiya iyo Kenya, gaar ahaan Etoobiya oo landlocked ah. Cabdiwaaxidow, ama aynu jeclaano ama yaynaan jeclaanine, innaga Soomaali haddaan nahay iyo Etoobiya mustaqbalka inuu isku xidhan yahay. Waa la yaab inay dad badan iga maqlaan Xuseen Warsame oo, ma garanaysaa, isku tiriyo nationalist arrintaa inuu yidhaahdo, inad badan la yaabaan. Laakiin dhaqaalaha markaan anigu ka fikiraya keliya waxa weeyaan, innagu waxaan u baahannahay meel aan suuq wax ka iibinno. Waxaan haysanaa weelkii meeshii wax soo marayeen. Waxaan ka samayn karaa gobolkeena, waxaan ka samayn karaa warshadayn xoog leh. Intaynaan warshadaynta gaadhinna, waxaan ka samayn karaa in horta gobol wal oo inaga midaba waa in loo sameeyaa oo uu samaystaa deked yar. Waa inuu leeyahay, waa in meeshii deked laga samayn karaba, ma aha keliya Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo inay ahaadaan, waa in laga sameeyaa weeyaan oy access uu jiraa. Haddii taa la sameynaya, jidna waa in la sameeyaa weliba ku xidhi kara, ma garanaysaayen, ilaa Etoobiya xataa ku xidhi kara, kuna xidhi kara waddankeenana isku xidhi karo. Jidkeennii hore ee la sameeyey dowladda Siyaad Barre iyo Shiinuhu sameeyeenna la dib loo soo celiyo, lasoo cusboonaysa, wixii kale lagu soo daray ilaa Jabuutina lagu daro. Marka innaga waa jid iyo deked iyo airport iyo xidhiidh wanaagsan oo aan la yeelano. Hadda hadalkaa u fiirso, Cabdiwaaxidow, aan la yeelano waddamada Carabta, Sacuudiga aan la yeelano, aan la yeelano Imaaraadka la yeelano, ama ha qaraartama ha qaraaraan la yeelano. Isla marka aan la yeelano warshadaha dowladaha wax soo saaray jaarkeena Indiya, Bakistan, xidhiidh wanaagsan. Weligeed bana sidaasay ahaan jirtay oo Soomaaliya dekadaheegu waxay ku xidhnaan jireen, intaas bay ku xidhnaan jireen oo waxaynu lahayn ilbaxyooyin baynu lahayn. Maxaan ilbaxyada u lahayn? Meelahaasaan la beecmushirayn jirnay oo ay ka muuqataa afkeenna, oo wax walba ka muuqataa. Marka tii in la soo celiyo oo xidhiidhka wanaagsan la sameeyo oo technologygana laga faa'iidaysto, diyaarna waanu nahay. Oo runtii Soomaalidu wax badan bay soo baratay oo arrimahan la qaxay, qaxan la qaxay wax badan buu keenay ayaa muhiim. Marka dekadaha waa muhiim in la dhisaa. Mar inta la dhisayana dabcan xasarada yaryar baa iman doona. Waxaan qabaa xasaradaha la yar dejiyo, yaan la buunbuuninin. Muhiimku ha noqdo, war bal marka hore waxaan dhisno, dekadu ha dhisanto, sida loo maamulayo cidda maamulaysa waan hadhow baan ka doodaynaaye. Dekadii ma la dhisayaa? Ha la dhiso. Ilaan haddii dekadii laguu dhiso, hadhow maamulka waxaad odhan kartaa, war hoy, 30 sano aanu ma yeelayo sidan aad wadaa, xaq maaha. Waxaan tegaynaa international courtigaan tegaynaa, meeshaasaan tegaynaa, waxbaad samayn kartaa wixii hadduu kuu dhisan yahay. Laakiin aban ka cadhoonne, waxaan qabaa ama Berbere ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, hadda, ma garanaysaa, Kismaayo oo iyadana sii xoogaysanaysa iyo Muqdisho oo awalba xoogahay ha noqotee, marka hore aan dhisno, hadhowna aan ka doodno waxaan yaryaree khaldanna markaas ansaxno.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyadiin Diiryo Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana gacan saar lama lihin, cid gooniyana kuma xirin. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujis Allah u naxariista u lahaa aana ku garownaya. Gaar Haye ugeyiga ilaali. Saan idinka ballan qaadnay, waxaan haynaa labeentii Soomaalida. Barnaamijka waxaa ku qornaa aqoon-yahano kale iyo mas-uuliyiin kale inay qayb qaataan, laakiin hadda Professor Xuseen bay dhabarka u saaran tahay maanta sida muuqata waraysigii oo dhan. Marka Soomaalida tiraahdo hali maalin bay ceel joogtaa, waa daalinaynaa. Marka Professor, arrintaad ka dhawaajisay, amni baa laga hadlayay. Hadda labadii gobol ee Soomaaliya ugu nabadda badnaa, Somaliland iyo Puntland, baa hadda dagaal aad u weyn ka dhacay, haddana hubka laysu haystaa. Marka wax shirkii xataa looga hadlay laguma xusin, lagama soo qaab qaadan. Marka dowladdiisa dadku way la yaaban yihiin, aaway dowladda la sheeganayo haddii khatartaa muuqata labadii meelood u dambeysay aysan waxba ku oran karinba, aysan hadlayn, yay dowladu yihiin baa dadku is weydiinaya. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Cabdiwaaxid, oo arrintaasi xanuun xoog leh ayay igu haysaa, Soomaalidana ay ku haysaa oo dhanna ay ku haysaa.
Si gaara aniga way igu sii yar haysaa, oo waxaan ka mid ahaba runtii dad mar loo saaray bal in ay ka doodaan oo Turkigu ugu yeedhay Istanbul, oo saddex Soomaali weyn rumaysan oo aniga iyo Yuusuf Garaad iyo nin kale Doodisho la yidhahdo, Doctor Doodisho la yidhaahdo aanu ahayn, iyo ma garanaysaa saddex nin oo kale oo ka socday inteena Soomaalidana ku doodaysa goosashada, Xuseen Bulxan uu hogaaminayey nin la yidhaahdo Dr. Xuseen Bulxan, baanu iskugu tegnay 2016-kii meesha la yidhaahdo Istanbul, oo aan aad uga hadalay arrintaas, bal sida ay yidhaahdeen balna fahamsiiya waxaan la isku hayo oo ma garanaysaa. Marka runtii waxaan islahayn waxbaa soo yara dhoweyseen, oo xataa markii dambe waxaan soo garanay bal waxyaalaha lagu heshiin karo oo guud oo bal qoladan Somalilandna waxaanay sheeganaysa isku duubanay sheeganayso, bal ma garanaysaa halkiisa ku yardayn kara, isla markaana bal joojin kara inay go'do waan go'na idhaahdaan joojin kara aan raadino. Marka models yar yar iyo waxbaan la nimid oo hal markii dambe halkii baa noogu dambeysay oo meel ma garanaysa lagama soo qaadin. Ta labaad, dee dhinacaas waqooyigana anigu waan ka imid, haddana waxaan nin rumaysan baan ahay Soomaali weyn inay ay xoogga keliyahay lagu meel mari karaa ee ugu dambaysta lagu gaari karaa, carruurta lagu tegi karaa inay tahay in Soomaali isku duuban, bal intii dee hadda u suurtoobi karayso oo maanta inooma suurtoobi karayso inaan dadkii Soomaaliyeed ee Itoobiya ku noolaa keenno, maanta inooma suurtoobayso inaan dadkii Itoobiya, Soomaaliya, Kenya ku noolaa keenno, Jabuuti waaba taa waddanka gaara noqotay. Marka bal inteennaa yaro hore horta inaanaan kala burburin ba inaan ku dadaaloon at least uga dhigno saldhig meelaha ay ku soo hiloobi karaan dadkii bannaanka u baxay ee faraha badan ee 2.5 milyan baan imika ku joognaa bannaanka, oo u baahan carruuraheenu inay meel ay tagaan ay ku faanaan oo Soomaaliya ku faanaan. Marka xunuun khayra caadiya ayaa nagu haysa. Weliba arrintan iyada ana labada nin ee meesha xukuma ee ama Biixi haato ama Gaas ha ahaatee, labadoodana runtii dee waxa loo dhiibay, ogaada, waxa loo dhiibay nimanka dhaga waraabaa loo dhiibay laftigooda. Mid walba waxa loo dhiibay distoor baa loo dhiibay odhanaya adaa xukuma Sool iyo Sanaag, adaa xukuma. Oo Biixi waxa loo dhiibay distoor lagu sameeyey, ma garanaysaa, la sameeyey 2011-ka, laakiin dii heshiis lagu soo heshiiyey Burco 1991-dii, Boorame dowlad lagu soo dhigay 1993, la leeyahay ilaa ma garanaysaa xuduuddii Ingiriiska ayaad mas'uul ka tahay baa loo dhiibay. Marka dabcan mid wuxuu isku dayey inuu arrintaa fuliyo. Gaas waxa loo dhiibay distoor odhanaya 1998-dii dad baa kulmay, qabiilooyin ka mas'uula, garaado, suldaano, dad ma garanaysaa aqoon-yahan, siyaasiyiin baa kulmay, waxay ku heshiiyeen in maamul loo sameeyo Puntland la yidhaahdo oo ay ku jiraan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku jiraan. Ilaali baa la yidhi, haddaad ilaalin wadan waa lagugula xisaabtamaya. Dabcan horta labadoodiiba dhagaha waraabaa loo dhiibay oo ma garanaysaa iyaga markaa kama soo bixi karto xel, kama soo bixi karo labadoodaas. Xelku marka waa in meel kale laga raadiyo, Soomaaliya meel kale ka raadisa. Dowladda Soomaaliyeed waa furaha oo ma garanaysaa yaryaraysa ma lehe, ma garanaysaa, Farmaajo isaga ayay arrintan dusha ka saaran tahay maanta. Isagaa odaygii Soomaaliyeed maanta ka ah, isagay ahayd inuu ka hadlo shirkaas Baydhabo oo arrintaa laftigeeda ka sheego, isagay ahayd oo uu arrintaa at least wax ka soo saara way ahayd. Arrintaas waan ku dhaliilayaa inaana meesha arrintaas ayna ka soo bixin waan ku dhaliilayaa, laakiin lagama quusto oo waa kuwii shalay milyanka dollar u diray dadkii ku tabaaloobay, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Awdal iyo ma garanaysaa gobollada Sanaag iyo ma garanaysaa dabayluhu ku mareen, oo waxay tusaysaa inay xasuusi jirto. Dhowr jeer, laba jeer dagaalka hala joojiyo wuu yidhi, ma garanaysaa, madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaan uga baahannahay in ka yara badan, weliba gaar ahaan maalmahan Cabdiwaaxidow waxa socda aniga way iga cabsiisay, aad iyo aad bay iga cabsiisay, oo niman badan oo waxoogaa hadalladoodii aana fiicnayn oo masala Faysal, ma garanaysaa, nin la yidhahdo
Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe oo hadlayey wuxuu yar magacaabay oo ka hadlay isagoon runtii hadalaa iyo waxa ay aanu afkiisa ka soo bixin, haddana wuxuu hadal qaaday ardada jaamacadaha ku jira reer Booramo oo dee jaamacaddooda warshad u tahay oo runtii nabaddaa iyo intaas ay warshadooda tahay, warshado kale ma lehe. Waa kuwa booday ee xanaaqay, aad u ma garanaysaa hadalkiisi la yaabay. Puntland way ka hoos qaaday oo waxay yidhahdeen ba waa laydin laynayaa ee ka soo baxa. Oo nin wasiiroo hadlayey wuxuu hal yidhi ka soo baxa, oon aniga laftaygu naxay oon rumaysan waayey inuu dadka yidhahdo ka soo baxa baacmishari. Waana saasaa laisku wada dhex galay oo dhallinyaradii ka soo baxday Camuud waxay ka shaqaysaa Puntland, oo waxay ka shaqaysaa Waajid, oo waxay ka shaqaysaa, ma garanaysaa, gobollada, ma garanaysaa, Bakool iyo Bay, meelo badan bay ka shaqeeyaan. Marka waxaa haddaba habboon in marka hore soomaalinimadii aan la burburinine ay ku koobnaato colaadu dadka istuurtuuraya ku koobnaato la yareeyo arrinta. Marka taana waxaa qowlkeeda looga baahan yahay inuu madaxweynuhu arrintaa aad uga hadlo, uu labadaba runtii canaanto oo soomaalinimadii inay ka weyn tahay xuduud yaroo laysku haysto oo berri laga heshiin kara haddii Ilaahay idhaahdo, heshiiskaasina uu yaallo Soomaali u yaallo in laga magaranaysa. Marka arrintaa way ku yar dhaliileen, waan ku inay wax ka soo bixin, waa inay ugu yaraan odhanin dagaalka Tukaraq ka socda ha la joojiyo, colaadda afka ah ha la joojiyo, inaanay odhanin. Waa ma garanaysa, waa dhaliil loo soo jeedin karo, laakiin waxaan qabaa wuxuu sii xoogeystay hadalkaasi markii shirku dhammaaday buu sii yara xoogeystay. Marka intaa waan uga yara garaabi karaa, laakiin haddana weli waanu ku tirtirsiini. Madaxweynuhu wuxuu ku fiican yahay dadka wax maqli kara weeyaan runtii, oo ma garanaysa wax loo sheegi karo. Bal waanu isku dayna haddii la yidhahdo intii taalka yaga inaan bal annaguna aan fariintaa diro.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga socda stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa marti noo ah maanta Professor Xuseen Warsame oo ah bara sare jaamacadda Calgary ee Canada. Waxaa la rabay aqoon-yahano kalaa kala qayb qaadan lahaa, marka su'aalihii oo dhan maanta asagay dhabarka u saaran yihiin. Marka saan horey u idhi, Soomaalida tidhaahda hali maalin bay ceel joogtaa, marka ilaa intuu ka daalayo insha Allahu waa ku wadaynaa. Professor Cabdiwahaab ba asnana waa soo galay, laakiin ma soo gelin. Waxaan u sheegayaa inta professorka u qoraya. Professor, marka saad la socotid, dictatorship waa tii dadka Soomaalida waa taa tiri, waa dad reer guuraaye, dadku walaalow wuxuu ku dhaama ma leh. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa doortay xildhibaano. Marka waxaad moodaa dowladdii afhayeen u hadla male, madaxtooyadii, xataa xukuumaddii male. Shirarka ay gaarayaan iyo waxaa la rabay inay dadka ay u sheegaan oo meesha xaal marayo. Xataa hadda marka qodobadaas xustay 53 iyo 4 iyo marka waxaad moodaa waddanku inay sidii ay u dhaqmayaan dowlad madaxweyne ee military oo kale oo xukun haysta. Marka dadkii arrimihii iyo wixii meeshu meel maraysay inay u sharxaan, dadku waa qanci lahayn saa sheegtay fikrada hadday qaataan. Marka talooyinkaas bal arrintaa ku noqon. Marka haddaanba la heshiinba oo dastuurku wuxuu siinayo kuwan iyo kuwan la heshiin ee la yiri waxbaan waa heshiin la iska yiri, ayadoona loo soo bandhigin qodobkii 53aad maxaa laga yiri, 54aad maxaa laga yiri, wax ma hagaagi karaan? Marka kusoo dhowow marka.
Waxa Cabdiwaaxidow, waa anigii horta ku lahaa waxana waa dhiito oo maalinba, ma garanaysaa, wax yar baa lagu daraa. Dib u heshiisiinteennu siday beri ahayd iyo maanta, yacni xeelka xasaradeennu ma joogto, oo iminka meelo localized la og yahay oo Tukaraq oo la magacaabayo oobaa xiisadihii ka taagan yihiin, loona gurman karaa oo laysku dayi karaa. Wayse soo dhowdhowyiin. Runtii waxay ahayd in la sameeyo guddigii ah, ma garanaysaa, dib u heshiisiinta in la sameeya bay ahayd, oo qodobka 111 oo, ma garanaysaa, odhanaya ha la sameeyo dastuurka odhanaya ha la sameeyo.
Aan kaa dhex gala hal mar, hal mar. Professor Cabdiwahaab, mana maqashaa? Waa uu soo galay, laakiin haddana waa noqday. Marka noo sii wad, professor, dhib ma leh.
Soo celi, soo celi, Cabdiwalaab, soo celi.
Soo celinaya insha Allah.
Marka runtii horta dib u heshiisiintaas in la bilaabo way tahay, waa inay isku dayeen inay sameeyaan guddigaana in la sameeyo dib u heshiisiinta ayaa muhiima. Laakiin wuxuu ka socdaa dib u heshiisiintu ma ka yar socotaa, Cabdiwaaxid, waan ogahay, dhinacan distoorka oo distoorka ku noqoshada ayaa laftigeedii uu socdaa. Maalin dhaweyd baan la kaftamay, ma garanaysaa, Cabdi Xoosh oo wasiirka Cabdi Xoosh iyo Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ka madaxa guddiga, ma garanaysaa, ka madaxa guddiga baarlamaanka ee dib u eegista ka madaxa, oo iyo guddi saddexaad baa jiro markaa isaguna guddiga khubarada ah oo isku dibarida.
Marka waxaan arkay labadoodii, Cabdi Xoosh iyo generaalka, oo aad u saaxiib oo gacanta is haysto oo magaranaysa wax ku heshiisa shirkii. Markaasaa waxaan idhi, mar haddaad labadiinaasi heshiiseen oo awalba yoyootankiinu keelay shirkii hore inuu baaqdo, mar haddaad idinku heshiiseen, Soomaalidiina way heshiinaysaa, calaamad fiican ayay u tahay. Marka runtii calaamooyin yaryaroo wada noocaasoo guddiyadii hoosaa heshiinaya, baarlamaankiibaa waxoogaa aad mooddaa inuu iminka isku sii dhowaanayo, inkastoo weli ay xasarada yeeri jiraan. Gobolladii waa kuwa iyagii laftooga shiraya, oo gobolladan shiraya ee la sharaysanayana maaha in la sharaysto runtii. Gobolladu hadday shiraan oo madax yeeshaan oo Cabdiweli Gaas ka dhigteen madax, dee madaxweynuhu Cabdiweli Gaas buu la hadli karaa oo hadhow la soo meel dhigi karaa marka la jilcinayo. Marka waxa fududeeye baan u maleeyaa xataa shirkan iminka fududeeye waxa ka mid ahaa inay iyaga laftoogu marka hore shirar yeesheen. Canadan aan ku noolahay, Cabdiwaaxidow, waa sida weeyaan Soomaaliya oo kale. Gobollo ayaan wada leenahay, maamul goboleedyo noocaasa, qaar weliba doonaya inay go'aan oo Quebec oo kale had iyo jeer waan go'ayaa bay tidhaahdaa, oo de Faransiis ba laga hadla, waan go'ayaa bay tidhaahdaa. Aniga xataa gobolkan ku noolahay oo xoogaa gobol barwaaqo oo badrool badan oo Alberta la yidhaahdo, had iyo jeer waxaan idhaahnaa galbeedka haddaan nahay waa lana yaraysanayaa oo waan xanaaqsannahay oo waan go'aynaa baan idhahnaa, mana go'no. Intaa haddana gobolladeedan bari galbeedku waan shirnaa oo premierska way shiraan, kuwa barigu way shiraan, mararka qaarkoodna gobolladoo dhan premierskooga isku yimaada, marka mararna waxa ku soo biira dowladda dhexe. Marka gobolladaas heshiin ee wada hadlaya ee iyagii wax yeelanaya waxay soo dhoweynaysaaba dib heshiisiintii. Ta labaad, Soomaalida way ku adag tahay waxaan la yidhaahdo federalisku waa ku adag yahay. Haddana waa lagama maarmaan, Cabdiwaaxid. Si kaloo maanta aan wax u maarayn karaa ma jirto oo aan ahayn, waayo waanigii ku lahay maynaan dhisanin soomaalinimadeennii, ay astaanteennii Soomaaliya si fiican umaynaan dhisan. Weli waxa jira laba garab socda oo soomaalinimadiina waan rabnaa, oo anigii adigu markaan is aragno waa innaga isku soo hiloobaynaa. Cid kasta bannaanka markaan joogno Soomaaliya unba la isweydiiye, wax kale laisma weydiiyo. Sidaas u socotaa. Haddana qabiiladii baa jirta, qabiiladii oo iminka lasoo yaryareeyo, waxoogaa gobol gobol isku soo yarado, gobolladii atleast ay ku yarooyeen, waxoogaa ay qabiilooyin kale isku soo biirbiireen. Marka waxa socota identity gobol baa isna samaysmaya. Marka kaa gobol hadduu samaysmo, waxa laga yaabaa inuu bedelo kii qabiilka ahaa ka biqi jiray, inuu bedelo ayaa dhici karta oo ma garanaysaa. Marka yaan laga biqin, sidii hore aan uga biqi jiray iminka ugama boqo. Berigii hore waxoogaa aad baan xasaasiyada ka qabay. Marka waxaan u qabaana waa laga maarmaan. Cabdiwaaxid baan waxaan arkaa, Cabdiwaaxid baan arkaa.
Professor Cabdiwahaab, mana maqashaa?
Cabdiwahaab baan arkaa, haa.
Si wanaagsan, si wanaagsan aan ku maqlaa walaal. Seeta adigu?
Aad baa u fiicana, soo dhawow. Waxaa marti noo asnaa Professor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary. Marka soo dhawow, waa soo dahda, gabagabadii baa joogtaa, laakiin waa dadkii baa ku raba. Waxaa leeyahay Xuseenna wuxuu leeyahay hala soo dhaweeye. Marka su'aalahaagii qayb ka badan buu qaatay, marka halkaasaa ka midaysaa marka.
Adlee waaye, waa ku kaa Cabdiwahaab, adigaa la wareegay.
May, waa tegin adiga, ha tegin laftigaaga, ha tegin. Marka weli waa marka daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa hadda nagu soo biiray Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo soo bartay political science oo bara ka ahaa jaamacadda Kenyatta University oo marar badan barnaamijka nagala qayb qaatay. Marka Professor Cabdiwahaab, adiga hadda waxaan ku weydiinaynaa arrintii guddoomiyaha maxkamadda sare. Saad la socotid, waddanku weli ma leh maxkamad dastuuriya. Waxaa jiray golo la yidhaahdo golaha adeega garsoorayaasha oo laga soo xuli lahaa guddoomiyaasha maxkamadaha sida dastuurka, tan sare, xeer ilaaliyaha, kuwa gobolladana ay soo dirsan lahaayeen dad. Waana wuxuu u dhigmaa xildhibaanadu say dowladdu ula xisaabtamaan, waa dadkii garsoorka la xisaabtami lahaa. Marka waxaa la keenay Baasha oo nin aad u dhalinyara, 2008-dii Hargeysa ka baxay, hal sanoo master uu wataa oo maritime law iyo waxsaasaa lagu sheegay, weligiis dacwad ma qaadin. Marka annagoon maxkamad dastuuriya lahayn, haddana maxkamaddii sare qof saas haddii la keeno, sidee arrimahan hadda isku murugsano ama shidaal ama murankii badda ama dastuurkan la isku degan yahay, sidee qof wax uga qaban karaa? Kusoo dhawow.
Horta Cabdi waxaa waa idin salaamadiya, Professor Xuseen lada waa idin salaamay. Midda kale waxa weeyaan iyo martida kaleba waxa weeyaan, horta walaal, markii yani qof jaga laga qaadayo ama qof micnaha nidaam baa la maraa weeyaan. Nidaamku waxay ahayd in yani guddiga yani garsoorayaashu micnaha ay soo gudbiyaan recommendation, markaasaa lagu saagareeyay. Laakiin yani in madaxweynuhu iska go'aansaday yani jagadu ka qaado yani guddoomiyihii yani maarata yani maxkamadda, waxaa moodaa runtii ficil lagu waxay ahayd in hataa hadduu jagada ka qaadayo nin muwaadin Soomaaliyeed weeyaan, in sharciga u mariya ahayd, sharciga ku xalaaleeya. Midda kale walaal, waxaad og tahay qofka guddoomiyaha maxkamadda sare noqonayo waa qof khibradda loo baahan yahay, yani kasoo shaqeeyey nidaamka micnaha dowliga, kasoo shaqeeyey nidaamka maxkamadaha, wax fahamsan yani ayaa loo baahan yahay. Baashe waa nin dhalinyaro ah, waa nin garyaqaan ah, ixtiraamkiisu leeyahay Soomaaliyeed weeyaan. Waxay ahayd in jagadan hadday banaanaatay micnaha waxa weeyaan yani maarata waxa weeye yani application loo soo qorto oo markaa qofka ugu khibradda badan la qaatay ahayd. Laakiin waxaa moodaa runtii madaxweynaha arrintan inuu aad ugu fudaad moodaa runtii, waxayna keeni karaysaa waxa weeyaan yani in nidaamkii cadaaladda, laamihii cadaaladda weli ay luus yihiin, maxkamaddii garsoorka weli maysan furmin, yani qaabka ninka shaqada loo qaado qaab aad wanaagsan ma ahayn. Yani waxa weeyaan qofka lasoo doortay naftigiisa qof khibradla maahan. Waxyaabo badan baa runtii isbiirsanaya meesha. Waxa weeyaan waxaa meesha ka cad xoogoo meesha inay yani nidaamka dawliga weli dadka Soomaaliya weli la qabsan laayihiin. Waxaa ka cad in xukuumadda naftigeeda macnaha wax badan ay ka dhiman yihiin. Waxaa ka cad waxa weeyaan runtii tiimka adiga kula shaqaynayo oo micnaha adiga aad martay maadaama madaxweyne aad tahay, waa inay yihiin dad micnaha karti leh, waa inay dad hufan, waa inay dad micnaha yani competent ah, competent yani waxa shaqada ay qabanayaan micnaha yani runtii ay shaqadu micnaha yani ka adag weeyaan. Laakiin haddaad qof kasta iska soo wadato meesha aad gelisid ood qabiil u fiirisid ama gobol u fiirisid ama tuulo u fiirisid, waxaa moodaa runtii wax badan baa ka hallaabayo. Yani dowladda micnaha waxa weeyaan dadaalkeeda iyo dowladda micnaha waxa weeye yani guusheedana waxay ku xiran tahay dadka la shaqeeya, dadka isku hararaysa ayay ku xiran tahay. Run ahaantii runtii waxaad moodaa runtii yani in yani qaabkii weli dowladnimo ee loo baahnaa Soomaaliya inay ku hanqaado ama ku guurto inay wax badan ka dhimin aad moodaa maartay. Marka isku soo duuduub, waxaa wanaagsanaan lahayd laamaha cadaalad intii loo dhiso, waxaa fiican maxkamadda dastuuriga in la dhiso. Waxaa fiicnaan lahayd micnaha waxa weeye guddiga yani garsoorayaasha micnaha in xoog loo yeelo oo xataa ramin qareeno lagu daro. Wax badan baa runtii dowladda ka dhiman. Hase ahaatee dowladdani waa dowlad iska jacfura, waa dowlad xeerjab ku imaaday, waa dowlad micnaha xataa dadka Soomaaliya ayna dooranin oo micnaha dad odayaal iska soo xuleen weeyaan. Wax badan baa dhiman. Haddii si loo eego micnaha waxa weeye xilligii lasoo mariyo maantana, xilli maanta xoogo waxa moodaa runtii waxay lasoo wanaagsanayaad moodaa. Marka xaaladda marxaladda waddanku maraya markaad eegtidna, wax badan inaad isaga aamusta ayaa wanaagsan, wax badan inaad ka aamusid wax aad wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaa fiican in dadka yani kula shaqaynayo, ama ha noqdo laamaha cadaaladda, ama ha noqoto baarlamaanka, ama ha noqoto micnaha yani ragga wasiir golaha wasiirada, inay yihiin rag micnaha competent ah oo shaqada loo onkoday micnaha ka adkaan kara inay yihiin ayaa wanaagsan. Taana waxay qayb ka noqon doontaa guusha micnaha adiga, waxay qayb ka noqon doontaa micnaha waxa weeyaan yani inaad guulaystid oo wax badan oo micnaha qaranka hor yaalla, wax badan oo dowladda hor yaalla marka ay ka gudbaan ay runtii ayaa marta ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya guul baan u rajeynayaa, laakiin qaabka loo soo xulay waxaad moodaa qaab aad iyo aad aan u wanaagsan inuu ahaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Doctor Xuseen. Saa la socotay, labadiinuba mucaarad kuma ahin dowladda, runtii aad baaba ugu garbisaan, laakiin aqoontiinaa keenaysa mararka qaarkood dee wixii jira inaad sheegtaan. Marka dadkuna saa ha oo gartay, qolyaha dowladda taageersan way idin yaqaanaan. Waxaan maqalnay sannado ka hor baan maqlay nin ii sheegay oo diblomaasiyiin reer galbeed ah baa waxay ka dhawaajeen mar shidaalka Soomaaliya lasoo hadal qaaday, waxay dhaheen ilaa 2030 shidaalka Soomaaliya cidnama taaban karto. Museveni maalin dhoweyd, madaxweynaha Uganda, wuxuu lahaa Soomaaliya waxay nabad noqon kartaa ilaa 10 sano kadib camal, waa waqti ku aadan 2030-kii. Marka tuhumkaas la qabo dadku marka hadda waxay leeyihiin hadda arrimihii shidaalka laga sii hadlay 10-kan sano waxaa lasii rabaa dowlad ay reer galbeedku wataan oo isku xiran oo Soomaaliya oo wax laga dhamaysto. Marka waxbaa isku aadaadamay. Marka arrimaha noocaasa see u aragtaa marka adiga?
In yar horta aan yar taageero Cabdiwahaab, aan yar taageero arrintiisii ahayd, ma garanaysa, maxkamadda oo ah weliba hadalladuu kusoo gebagabeeyey ahaa waxyaalo badan malaha waxay ku habboon tahay in la iskaga aamuso ayay ku habboon tahay.
Inanka runtii ma aqaano la magacaabay, ma aqaanin, dhallinyaraa baa lagu sheegay la magacaabna. Marka aan rajayna haddii laha yidhaahdo bal in dee uu yidhaahdaba war waa kan oo lagu dhaliilayaayo ma haysatid, ma garanaysaa, kalsoonidii dadka bal dadaal oo wax dhis. Oo meesha ma ahayn khibrad la'aan ma ahayn, oo Ilkaxanaf oo kale nin muddo badan soo joogay buu ahaa, ma garanaysaa, Soomaaliya aad wuxuu yaqaan, haddana waxa ma samaynin. Wuxuu waxa weeyaan kow inaad leedahay dadaalkii wax lagu sameeyo, hab inuu dhisaa laga rabaa. Xaakimo badan waa la samayn karaa, waa la heli karaa, laakiin habkii maxkamadaha hadduu dhiso oo uu initiativeka yeeshuu dadaalo, waxaan qabaa waa laga, ma garanaysaa, saamixi karaa waa eragna lama'aanta. Waxaana is idhi waa nimanka waa niman dhalinyaro dee, ma garanaysaa, madaxweynaha laftigiisa Farmaajo iyo Khayraba waa niman dhalinyaro ah. Malaa waxay doonayeen inuu niman dhalinyaro ku soo biiraan na waan is idhi dhinacaasna oo ma garanaysaa. Marka taa halkaasaan ku sii dhaafaynaa oo waxaan leenahay, ma garanaysaa, in badan baa laga yidhi dhaliilaheeda, bal iminkana aan sugno inuu, ma garanaysaa, wuxuu inankaasi la yimaado aan sugno oo ayanaan ka hor dhicin baan taas iyada odhan doonaa. Arrinta badroolka, Cabdiwaaxid, waxaan leenahay halkan iminka barnaamijkan ka madaxa oo la yidhaahdo School of Public Policy Masters Program, waxaan leenahay qayb la yidhaahdo extractive resources oo dadkan kala talina, ma garanaysaa, marka la soo saarayo macdanta iyo badroolka iyo waxyaalahaasa, waxyaalaha tallaabooyinka habboon. Waxyaalahan ka ugu horreeya aan kala hadallo waxaa ka mid ah in aanad saxeexanin heshiis dheer markaad xasarad ka soo baxayso, gaar ahaan markuu yahay badrool iyo muurahaasa, waayo ma lihid awood aad negotiation, micnihi aad gorgortan ku geli karto xoog leh ma lihid, adduunkuna wada gorgortan. Marka talabaad waxaa kaloon ku sixnaan idhaahnaa, wuxuu keenaa badrool iyo markaad macdan la soo baxdo waxay keentaa dowlad xumo ayay keentaa, oo sidii ku dhacday, ma garanaysaa, ee Nigeria, ee ku dhacday, ma garanaysaa, Democratic Republic of Congo ku dhacday. Waxay keentaa maamul xumo oo waxaan la yidhaahdo, ma garanaysaa, Dutch diseaseka ay yidhaahdeen buu keentaayo, cashuuro fiican lama qaado, dimuqraadiyad lagama hadlo, waayo dee ma xukuntidoo dadka waxa dowladda waxaad xukuntaa markaad u cashuur siiso ee aad ka daba yowyowtamayso ee aad la xisaabtamayso baad xukuntaa haddaad shicibkii tahay. Markay badrool wax ka soo gelayaan ee macdan wax ka soo gelayaan, intuu jeebka buuxiso ku odhan karo waxaa doonto samee, militarina samaysan karo, dimuqraadiyad samaysan mayso. Marka inay 10 sano inaga maqnaato waaba iska wax ku jabani ma jiro, si aan sharciyadii u samaysano marka horena aan inagu u samaysano cashuur qaad fiican oo aan marka hore inagu ku socodsiin karno dowladnimadeenna. Badroolka markuu inoo yimaadana ay barwaaqo noqoto oo, ma garanaysaa, jidad ku dhisno oo hawlo kale ku dhisno oo wax kale aynaan u isticmaalin inan dowladdii meeradeedii aan ku samayno. Marka waxba kuma jabna in la yidhaahdo la yar caajisiyo badroolka heshiisyadiisa soo saaridiisa, wax kuma jabna ilaa aan samaysanayno sharciyo wanaagsan oo cashuuraadka ah iyo dakhliga oo aan ku xisaabtamayno marka hore jeebkeena innagu oo aanan ku xisaabtayn macdanta.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Xuseen Warsame. Cabdiwahaab, dowladdu hadda iyo Baydhabo is afgarad baa xoogaa ka jira, sida muuqata waa isku soo dhowaadeen. Mana maqasha, Cabdiwahaab?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka maxaa dowladdu waxay u baahan tahay laba kaclayn, sidii markay booqatay gobollada Puntland iyo Galmudug waatay soo ceshatay, hadda xoogaa waa ka jaban tahay. Marka see u soo ceshan kartaa, maxay samayn kartaa oo kula talin lahayd inay samayso si bal dadka haddana ay u kasbato?
Su-aasha maana fahmin, igu celiyay Cabdilwaaxid, su-aashaas ii bayaanaya.
Baydhabo hadda markii la isugu yimid dowladda dhexe, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii dowlad goboleedku isfaham baa ka muuqday. Madaxweynuhu markuu tegey Puntland wafdi ahaan iyo Galmudug aad baa loo soo dhoweeyey oo waxay tuseen dadku inay u baahan yihiin madaxweynenimo. Intii u dhexaysay xoogaa waxaad moodaa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii wax weyn ma qaban oo ma soo ceshan yacni kalsoonida shacabka. Marka laba kaclayn bay u baahan yihiin. Marka maxaa dowladda loo quman inay dadkii haddana mar kale dib u soo ceshato oo halkaa laga sii miiso?
Horta waxaa moodaa runtii kulankii ka dhacay Baydhabo wuxuu ahaa kulan yani aad u wanaagsan buu ahaa, oo micnaha madaxda Soomaaliya isugu yimaadeen oo adduunka u muujiyeen horta bal inay heshiin karayaan oo tashan karayaan.
Maxaa yeelay inay tashadaan waa arrin muhiima. Hadda waxaan tusaale kuu soo qaatay, hadda kahor aan kaga sheekeeyey, waxa khiyaar looga sheekeeyey maan ku yidhi, yani islaantii dhashay yani shantii nin oo micnaha nacasiinta ahaa oo markii xoolihii in laga dhaca la damcay dhaheen war balkaaliya hooyada ay ku tiri horta bal tashada oo iska hor imaada maarta dhulka xariiqa. Marka waxa weye runtii inay isu yimaadaan oo micnaha ay tashadaan oo micnaha masiirka ummaddan laga hadlo, waxay tallaabadii dhinaca saxa loo qaaday ahayd. Waan runtii waa dadaalada aan runtii aan doonayo in madaxweyne yani Farmaajo iyo Prime Minister Khayre ay sii wadaan. Maxaa yeelay dadka markay wada hadlaan oo ay iska hor yimaadaan oo ay macnaha masiirka ummadda ka hadlaan oo macnaha ammaanka dalka ay ka hadlaan oo qarannimada ay ka hadlaan oo dadnimada Soomaaliya ay ka hadlaan oo sharci maarata sharaf Soomaaliya ay ka hadlaan, waxa wax badan baa marka yani dadka Soomaalida runtii ay isugu tanaasulayaan. Mushkiladdu waxa weeye haddaan la wada hadlin oo duurka lagu kala jira ayaa dhibka ayuu dhibka imanaya oo cadowga Soomaalida ka faa'iidaysanaya oo macnaha waxa weeyaan waddamada jiraanka ay ka faa'iidaysanayaan oo waddamada Carabta ay ka faa'iidaysanayaan. Midna walaal ogow, waxa waa hal shay aan rabaa runtii inaan kuu sheego oo aad iyo aad runtii muhiim u ah. Horta yani maanta waddamada jiraanka ama waddamada Carbeed ee maanta Soomaaliya maanta boobayo lama oran karaa maxaad u boobaysaan. Maxaa yeelay waddan kasta dantiisu wataa. Yani waxa weeye qofka maxaa dantaada u garatay, maxaa dantaada u ogaatay, qof kulama culoobi kartid. Etoobiyadan kula culoobi karin, Imaaraadkaadan kula culoobi karin, Kenyaadan kula culoobi karin. Haddii adigu dantaada garan weyday oo micnaha waxa weeyaan runtii aad dalkaada u tiri weysay oo qarnimadaada micnaha hanan weysay oo ummadda Soomaaliya isu keeni weysay, yani cadowga waa uu kaa faa'iidaysanayaa. Marka waxaan runtii is leeyahay 90% dhibka maanta Soomaalida haysta, Soomaalida ayaa isku haysta, dadka aniga ayaa isku hayna. Haddii laakiin dadka Soomaalida isu tanaasulaan, hadday wada hadlaan, haddii qaranka micnaha yani laga hadlo, yani mustaqbalkiisa laga hadlo, yani haddii amnigiisa loo shuglaa laga hadla, haddii ciid qaran sida loo isaa laga hadlo, wax badan baa runtii dalkan u hirgelaya. Marka waxaan runtii odhan lahaa mar kasta ha isu yimaadaan oo ha wada hadlaana si markaa isu soo dhawaansho fara badan ay u dhacdo. Waxaad ogtahay walaal, waxa weeyaan haddayna aad ka dhawaajisay African Union ama Museveni wuxuu doonaya ciidanka inuu meesha ku sii hayuu doonaya. Maxaa yeelay ciidanka salary fara badan u qaataa, yani waxa weeyaan yani international stageka maaragtay ama adduunyada maaragtay caalamka wuxuu muujinayaa inuu yahay qof micnaha yani dowlad xoog badan oo Soomaaliya micnaha ciidan uu ka joogo oo amniga yani qaaradda Afrika qayb ka qaadanayo. Marka isagaa plus ku helaya, isagaa macnaha wax badan ku helaya. Laakiin dowladdani waxa weeyaan waa dowlad aan ku meelgaar ahayn. Dowladdani waa dowlad rigli ee Soomaaliya ay yeelatay. Marka madaxda Soomaaliya loo baahan marka inay vision la yimaadaan, aragti ka duwan aragtidii hore inay ka duwan inay la yimaadaan. Waddanka Turkiga la heshiin karayaan oo macnaha ciidan fara badan u tababari kara oo NATO lobby ugu samayn kara oo Maraykan lobby ugu samayn kara, Ingiriiska la hadli karaan, Maraykanka la hadli karaan. Yani waxa weeyaan waddamadan Afrikaanka ah ee wadama runta lacagta lagu soo qulqulinayo oo macnaha yani waxa weeyaan reer galbeedka lacagta ay siinayaan, maxaa adiga ku diiday reer galbeedka inaad la hadashid oo aad marta yani heshiis la samaysid? Maxaa kuu diiday Turkiga oo dowlad xoog badan ah inaad u tagtid oo ciidan fara badan ay ku dhisto oo marka ay bedelaan ciidanka ama AMISOM ay bedelaan? Ciidankani AMISOM waa ciidan runtii fashilme weeyaan. 10 sano ay dalka ayay joogaan. Cabdulwaxid walaal, hal shay aan rabaa inaan ku xusuusiyo, adiga Xuseen baan rabaa inaan xusuusiyo. Waxa weeyaan walaal fiiri, yani ciidanka AMISOM waa 22,000 oo ciidan weeyaan. Waxaa intaa dheer American proxy forces ka dheer oo macnaha yani droneskan dadka lagu garaacaya iyo maarata ciidamada proxyga Maraykanka uu leeyahay. Waxaa dheer maamul goboleedyadu waxay leeyihiin ilaa ciidan intaa leeg ay leeyihiin oo macnaha ayaga gooni u ah. Ciidanka Soomaaliya ilaa 20,000 lagu qiyaasay aa jooga, isu wada geey ilaa ciidan 100,000 aa jooga. Waxay la dirirayaan oo la tacaalayaan oo jibin laayihiin yani waxaa loo yaqaana yani village boys, yani dhalinyaro yarar oo macnaha tuulooyin jooga oo 5,000 aan dhamayn. Waxaan wax caqliga galaa maaha. Waad arkaysaa walaal, fiiri waddanka la yidhahdo, yani waddanka la yidhahdo Afghanistan, Ashraf Ghani wuxuu wadahadal la furaya, Taliban la furo wadahadal hadda la furaya oo weliba heshiina aan ka waddanka aan ka wada hadalna. Haddii nimankan macnaha wadahadal loo furo oo stick and carrot loo isticmaalo, wax badan baa hirgeli karaya. Waxaa moodaa runtii habaacsanaan fara badan inay dadka Soomaaliya ay ka muuqato. Waxaa moodaa habaacsanaan fara badan inay jirto madaxda Soomaaliya ay ka muuqato. Yani waxaa loo baahan yahay aragti ka duwan. War 30 sano wixii la sameynaya wax ka duwan keena, aragti cusub keena, approach cusub la imaada. Yani waxa weeye adduunka maanta wuu furfurmayaa. Adduunka maanta xataa maanta Maraykanka kribsa maanta qiilqiil gelaya, adduunku wuu furfurmayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad macnaha China tagtaan, waxaa loo baahan yahay inaad tagtaan waddanka Ruushka inaad tagtaan, waxaa loo baahan Turkiga inaad lobby ka samaysaan. Horta ba dad dhaqaaqayo socona noqda. Yani waa baahan, yani waxa weeye runtii yani waa kaa xoog badanaya, micnaheeda ma waa kaa caqli badana maaha, waa kaa xoog batay micnaheeda ma ahan waa kaa caqli badanahay. Caqligaada Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa taala, xikmadda uu ku siiyey. Waxaa loo baahan yahay oo keliya in dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah Dadka Soomaalida ee muwaadiniinta ay dhab ka tahay, dadka Soomaalida ee mutacaadka, madaxda Soomaaliya inay iskaashadaan oo macnaha lasoo saaro. Oo macnaha waxa weeyaan, waxaan tusaale ku soo qaadanaya waddanka loo yaqaano South Africa. Markii Thabo Mbeki xukunka uu qabtay, inta badan wuxuu policy uu sameynaya, ama economic ha ahaado ama politi ama yani ahaado yani arrin siyaasad ha ahaado, wuxuu la tashin jiray dadka yani waxgaradka, sida Xuseen Warsame oo kale, dad nin waxgarad wax bartay weeyaan. Haddii aan la tashan dadka, aadan la tashanin oo ummaddii marka masiirkeeda aadan maaragtay aadan talagelinin, wax badan baa kaa halaabaya. Marka ani waxaa ilaa fiican in madaxda Soomaaliya imanka talada haya wax badan ay dib u eegaan. Yani ciidankan AMISOM waddanka iska joogo 7 sano meesha waddanka iska joogo, oo iyagu Burundi ayaa ciidanka joogo tacbaaniin oo iyaga islaynaya, Pierre Nkurunziza oo markasta micnaha ku darsanaya oo yani wadankiisa kala bar micnaha ay qaxooti yihiin ayaa ciidan meesha ku haysta oo uu ku masruufanaya. Marka waxaa laba inaad fikirtaanaa fiican waddanka waxa in laga bixiyo in yani waddanka Turkiga waddan aad u xoog badan waaye. Waxaad oran kartaa Turkiga lobby ku samayn karaa, Maraykanka lobby kaaga samayn karaa, NATO lobby kaaga samayn karaa. Yani ciidanka ku ciidan hal structure leh, one command, central command leh, oo micnaha dhisan, oo ciidan Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo dalka u naxay, dadka u naxay, oo faceka Soomaaliya ah, oo gobolada Soomaaliya Ras Kamboni, Ras Caseyr laga soo qoray, oo haba yaraatee aan qabiil ku dhisnayn oo maleeshiya ku dhisnayn, in la dhisa loo baahan yahay. Xilli waqtiga aad buu adag yahay, xilliga maanta Soomaalida ay maraysa xilli aad aad u adag weeyaan. Marka waxaa loo baahan wax badan, wax badan, wax badan in laga fakero, wax badan in la dardargeliyo, in micnaha dadka Soomaaliga madaxda Soomaaliga isfiirsadaan oo ninka calooshiisa keliya yani uu ka fakero. Ayaan darada maanta annagana haystay kamid tahay oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay kamid tahay.
Waa tahay, professor. Daawadayaal, waa show gaar haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Abdullah Khaliif. Waxaa isku soo dubriday Ustaad Muxidiin Dirinor Wadani oo Canada jooga. Waxaynu joognaa gabagabadii. Professor Xuseen hal saac ka badan buu joogaa, waa ka raaligelinayna, laakiin saan u yidhi mahamaadii ahayd hali maalin bay ceel joogtaa kama wado, waa soo casumi doonaa, laakiin sideedaba waynu ka faa'iidaysan doonaa. Professor Xuseen, saad arkaysay waraaqihii lasoo saaray, khayraadka la qaybsanayo jadwal iyo shax baa ku samaysnayd. Marka arrimaha dhaqaalaha iyo adaa canshuuraha ku dheereeye, bal isha haddaad marisay, inkastoo busy ahayd, mashquul ahayd, isha haddaad marisay, maxaa kaaga baxay waxa meesha ku qoran? See u arkaysa?
Aad baad umahadsan. Horta marka hore aan Cabdiwahaab ku magaranaysaa raaco jadwalkii uu sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa aan ku daraya halakan cashuuraadka jadwalkaan arkay waxa weeyaan ka khayraadka sida loo qaybsanayo, oo runtii u dhow dhow 50%-na inay federaalku qaato. Yani meelo yaryaro way jiraan ay yidhaahdeen masalan bonuska oo kale 100% dowladda. Markaas aduu laisku celceliyo, 50%-na waxay u badan tahay inay qaadanayso dowladdu dhexe, 50%-na ay qaadanayso dowladda goboleedka, iyo ma garanaysaa dhestariga ay ka soo baxday macdantu oo 10% la siinayo, iyo mararka qaarkood oo 10%-na adigu loo yar habaynayo, ma garanaysaa, dad gobollada aan waxba ka soo bixin. Marka waxoogaa in laga siiyo gobollada aan wax ka soo bixinna, in wax laga yar siiyo ayaa iyagu ku jirta. Marka mabda'a ah in waa la bedeli karaa nambaradan kolleye, laakiin mabda'a ah in dowladda dhexena ay qaadato qayb, dowladda ma garanaysaa gobolkuna ay qaadato qayb, waxoogaa baldhisarigii wuxuu ka soo baxayna waxoogaa yar lagu tuuro, in yarna meel loo dhigo gobollada aan waxba ka soo bixin, kastoo dowladda dee dhexe laftigeedu ay la qaybsan doonto gobolladaas. Waa mabda guud ahaan aad u fiican. Mana aha wax ma garanaysaa ay dadkii sameeyey uuna xafiiska prime ministerka laga sameeyey runtii inta badan waxaas oo wasaaradda ma garanaysaa ay ku biirtay batroolkuna ayaa isku soo habeeyey. Waxay ka soo dheegteen runtii dee heshiisyo ay galaan waddamada kale adduunku galo ayay ka soo dheegteen. Waa meel fiican baa oo laga bilaabi karo weeye. Waxase waxaasoo dhan ka horreeya oo tallaabada inay qaadanay tahay waa laba tallaabo. Miduu Cabdiwahaab ka hadlay oo ah marka hore ciidanka, oo madaxweynuhu runtii uu beryahan aad isku dayeyey inuu sameeyo, waa kii xerada u galayba oo isku dayay inuu habeeyo. Waa kuwa hadda maanta Sheekh Cabdiraxmaan Baylaan maqlayay shalay isagoo leh ugu yaraan hadda 5,000 oo ciidamada ka mid ah ayaa mishaarkooga toos u qaadanaya, intii kalena waan wadnaa. Hadday markaa ciidamada habeeyaan, innagaa kala wareegayna jidadkan inoo dagaalami maayaan 22,000. Cabdiwahaab runtii weeyi, nimanku waxay u yimaadeen meesha inay dee nolol yar ka helaan, guri yar kaga dhistaan meeshay ka yimaadeen.
Inay dhintaan uma imanin, inoo dhiman maayaan. Kuweenna ayaa inoo dhimanaya, carruurtoodana innagu aan ma garanaysa masruufi doonnaa. Haddii waalidkood nool yahayna waalidkood ina masruufna ay tahay oo lagu daro baashiya. Marka kuweennaas ay noo furi, kuwaasaan dhisanaynaa. Tan khayraadkana cashuurta marka hore xoogga ha saaraan. Cashuurta in la mideeyo oo meel keliya lagu qaado oo dabadeetana markaa lagu soo celiyo wixii ay banu leeyahay, taa horta marka hore xoogga ha la saaro. Sida loo qaybsanayo waa laga heshiin karaa, hadee jeero sanad kasta waa laisku soo noqon karaayo, waa la bedelaa sharciyada, wax go'anuun ma aha. Canada dhowr jeer baa sanadkii laisku yimaadaayo laga hadlaa sida wax loo qaybsamayo. Gobolkii dantiisu sii yar tahay, wax soo saarkiisu yar yahay, waa la kabi oo kama garanaysa kuwa kala kabi. Marka waxaan qabaa halkaa ha ka bilaabaan, dabadeetana sida macdanta marka lasoo saaro 10 sano iyo wax ku dhow sida loo qaybsanaya haddana ha ka yar hadlaan. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan kow ciidankii oo loo helo masruufkiisii iyo ciddii tababari lahayd, oo waa runtii Cabdiwahaab in xoogga la saaro Turkiga waa muhiim, innagoo isla markaana iska jeedinayna oo iska sasabayna, haddaba fiirsa hadalkaa, iska sasabayna waddamada Carabta ah oo Sacuudiga iyo Abudabey lama coloobi karo. Waa in aan iska sasabnaa oo aan farsamaynaa oo aan waddamo kaloo Caraba u soo marraa oon muslimiin u soo marraa oon iska habaynaa oon ma garanaysaa salaaxnaa itaal aan ma garanaysaa isku. Marka intaa haddaan samayno, ciidankana ay noo tababaraan, Turkigu inoo tababaraan, waxaan u maleeyaa waan ka adkaan karaa Shabaab. Waana runtii Cabdiwahaab, waa in aan u fidinaa gacan u fidinaa ee Al-Shabaabka oo aan dareensiinaa inaana dagaal aanay ku rayn karin, laakiin haddii ay isku dayaan in ay soo dhowaadaan in ay ka qayb geli karaan waddanka maamulkiisa. Way leeyihiin waddankoogii weeyi, diinna lagama cararayo oo waddanku waxa weeyaan dastuurkiisa diin ku dhisan. Marka in la yidhahdo soo dhowaada ee aan wada hadallo ee laysku daro iyadana waa muhiim, absolutely. Marka barnaamijka halkaas ayaa uu jeediyey runtii Cabdiwahaab soo jeediyey, waa barnaamij aad u shaqaynaya baan qabaa.
Cabdiwahaab, Professor Xuseen mar horuu yimid, waa gebagabeeyeynaa. Marka maalmada waxaa laga hadlaya arrintii khayraadka ee Soomaaliya. Khayraad waxay leedahay badda oo aan shidaal dowlad u baahnayn iyo oo qof walba og yahay. Inkastoo ayaa hore laga hadlay sidii loo qaybsan lahaa, haddana laguma xusin maalinta dhoweyd. Marka ma shidaal unbaa loo dan lahaa mise waxaa la yidhi khayraadkaas kalluunka oo noogu muhiimsanba shirkaas horaa looga hadlay?
Horta waxa weeyaan Soomaaliya khayraad badan baa ka buuxa, shidaal keliya mooyaane, shidaalka oo qura ma ahan. Soomaaliya khayraad ka buuxa badda waxaa kamid ah kalluunka kamid ah, beeraha kamid ah. Yani gobollada waddanka waxa weeyaan xagga wax soo saarka runtii way isku dhaamaan. Gobollada koonfureed ee labada webi ay maraan, Shabeelle iyo Jubba, runtii waxaa moodaan dhinaca beeraha inay aad ugu fiican yihiin oo wax badan ay ka soo baxayaan. Goboladan waqooyi iyo khayraadka kalluunka iyo batroolka ayagana ayaa ceegaaga. Keliya maahan oo keliya, yani waxaa runtii aad u xusid mudan in macdino fara badan oo kala duwan ay runtii ay waddanka ay ku jiraan. Marka in khayraadka la qaybsado oo canshuuraadka la mideeyo oo micnaha dalka micnaha lasu keeno, waxay keenaysaa isdhexgal bay keenaysaa, waxay keenaysaa in isjeclaansay, inay dadka isjeclaadaan ay keenaysaa, waxay keenaysaa maamulada micnaha inay fahmaan in dowladda dhexe aan laga marmi karaynin, in dowlad qaran Soomaaliyeed oo xoog badan oo macnaha devolved system of governance uu ka jiro. Mushkiladda ugu weyn maanta Soomaaliya haysta oo keliyana waxa weeyaan waxaan ku talin lahaa inay qaataan nidaamkan macnaha Botswana ka jira, ama nidaamkaas oo ama nidaamkan Kenya ka jira oo waxaa loo yaqaan devolved system of governance ka ah, oo macnaha waxa weeyaan marka laga reebo yani marka laga reebo maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, in marka laga reebo inta kale in yani gobollada micnaha iyo maamulka la siiya iyo yani waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo maaragtay khadamaadkii kulli in laga loo daaya gobollada, siduu yani Professor Xuseen sheegay, gobollada aan wax soo saarka lahayn gobollada wax soo saarka ay marka ay kaalmeeyaan oo ay caawiyaan. Waa nidaamka keliya ee runtii Soomaaliya yani runtii ay ku horumar ku gaari karaysa weeyaan. Marka walaal, yani runtii shirkan Baydhabo wuxuu runtii furayaa in shirar badan oo ka dambeeya ay dhacaan oo runtii waxyaabo fara badan laga hadla. Hadda keliya in yani lagama hadlin oo keliya, yani maaha wax laga hadlo oo keliya yani batroolka maahan, laakiin khayraadka ummadda dalka ku jira ceegaaga si loo qaybsan lahaa ayaa hadalku u badnaa. Si kastaba arrintaa ahaato, communique soo baxday runtii waad akhrisay, Professor Xuseen uu ku sheegay dhowr jeer runta uu ka hadlaya arrinta iyada. Si kastaba ha ahaatee, laakiin hadda waxaa wanaagsan nidaamka hadda bilowda nidaam bilow ah oo runtii u baahan in la dabagalo, u baahan in gobolada yani maaragtay haddii Beelo lagu shiray, yani waqti haddana Kismaayo lagu shiro, haddana Garowe lagu shiro, haddana lagu shiro maaragtay yani Jowhar lagu shiro, haddana ugu dambeyn Banaadir lagu shiro, oo ummadda Soomaaliya marka isdhexgalka ay badiyaan. Ummadda Soomaaliya waxyaaba fara badan lama iyada taa ay daba socoto dib u heshiisiin dhab ah macnaha oo jirta loo maaragtay garab socoto. Inta haddii marka koonfurta ay midoobaana kadib wadahadal lala gala yani gobollada waqooyi, yani Soomaalidu waxay tirahdaa walaalkaa haddii canuuftaada gaarta gacantaada hala jirto. Waa gobolladii macnaha waxa weye runtii midnimada Soomaaliya ayaga calanka keenay weeyaan. Haddii xataa ay ku qancayaan in calanka loo geeyo oo lawal calankii waa kanaa qaata, idinka lixdanka idinkaa keenaya, maanta annagaa keennay. Haddii xataa lagu helayo maslaxa lagu helayo, haddii midnimo lagu helayo, haddii yani lagu helayo maartay walaalaheen ay ku fiyoobaanayaan, si alle siay ku fiyoobanayaan in loo yeelo ayaa ila habboon. Si kastaba ahaata, waxaa runtii waa arrintan waa bilow rasmi ah, waana arrin fiican runtii aad iyo aad loogu farxa, waana arrin ummadda Soomaaliya runtii aad ugu diirsadeen oo jeclaan lahaa inay wadaan madaxda Soomaalida in halkaa kasii wadaan maartay.
Bas marka ugu dambeyntii, Professor Xuseen, waa ku fasaxaynaa, aad baa u mahadsanta, waa ku daalinay, waqti badan baa haysay. Maxaa kusoo xiraysaa, kula talinaysaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan ku soo xidhayaa, aad iyo aad baad mahadsantahay, khayr aadise. Waxaan ku soo xidhayaa aan anugu odhan lahaa meel bilow oo bilow fiicana ayaynu joognaa. Dadku waxay yidhaahdaan laba qaybood ba, qofna wuxuu eegaa inta dhiman, qofna wuxuu eegaa inta la qabtay ayuu magaranaysa buuxo. Waxay yidhahdaan half full, half empty ay yidhahdaan qabka. Marka waxaan odhan lahaa aynu maanta xoogga saaro kow inaan marka hore appreciate garayno ama aynu ma garanaysaa kalsooni ku qabno inta inoo samaysantay, oo waxbaa maanta inoo samaysan. Ma nihin kuwii yani 2 sano ka hor xataa waddanka waan ku noqnoqdaa, sanadkan waan tegey, sanadkii hore laba jeer baan tegey, sanadka ka horreeyey waan tegey, waan ku noqnoqdaa, gaar ahaan Muqdisho iyo Hargeysa iyo Booramaba waan gaadhay, waan ku noqnoqdaa. Waxa aan dareensanahay waxbaa socda, horumar baa socda, meel baanu soconnaa. Isla markaa haddana waxaa daba socda xasarado cusub oo samaysmaya. Ta inoogu daran ee iminka inaan samayno ay tahay wax weeyaan taa Cabdiwahabna ka hadlay, arrintaas waqooyiga, gaar ahaan xasaradda hadda ka taagan Tukaraqiya. Taas marka hore inaan horta demino oo aan idhaahno waar xabad iyo baaliyo laguma samaynayo. Dadkana mashaakil waxa weeyaan siyaasaddiibaa gashay, iyada laftigeeda gashay dagaalkii, in ma garanaysaa loo caqli celo. Waanigii ku bilaabay idhi Cabdiweli iyo Biixi midna arrintaa ma xalili karo, mid walba dastuur baa loo dhiibay odhanaya adaa xukuma meelahaas, waana lagaa rabaa inaad soo celiso odhanaye. Soomaali baa maanta caqli laga rabaa, innaga laynaga rabaa inaan gurmano oo magaranaysa. Taasna waa mid. Madaxweynaha waxaan leenahay aamusnaantu way fiican tahay, oo qofku markuu hadduu aad u hadadlo mararka qaarkood waxyaala ka soo baxa kharibeen oo dadka khariben, laakiin haddana marka ay taagan tahay dhiida hadal oo hadal ma garanaysaa midnimada ka mid ah hadal, dadaalkan halkaa laga wado. Maaliyaddii runtii si fiican bay u wadaan. IMF t waxay malaya inay noo soo dhowdhowdahay iyo World Banki waxaa imanaya, ma garanaysaa, xidhiidho gaara imanaya. Xataa maalin dhowey dowladda waxaan kala hadlayay inay embassy ka furtaan, ma garanaysaa, Canada ka furtaan, oo diyaar baa loo yahay. Wasiir baan ku leenahay oo ma garanaysaa inoogu ah, ma garanaysaa, aan leenahay wasiir Soomaaliyeed baa Canada ka ah. Iminka xildhibaan xataa Ontario xildhibaan yar baan ku yeelanay. Soomaalidii way socotaayo, influencegii adduunku wuu soo gaarayaa. Waxaan u baahannahay in laga faa'iidaysto waxyaalahaas, dowladda Soomaaliyed ka faa'iidaysto, dadka Soomaaliyed ka faa'iidaysto. Laakiin bal waxoogaa aan muujinana haddaan dadkii shicibkii nahay in yar oo niyad wanaaga, niyad wanaagu haddaad titirsiisadu yar waxoogaa aad kalsooni tusiso dowladda, way dadaalayaan. Haddii kale waxa odhanaya berraa lagu erayaaye, intaa yar aan jooga bal hadda aniguna waxaan ka faa'iidayo aan ka faa'iido. Marka aan dabada ka riixno, laakiin bal naxariis iyo qabowna aynu ku darro. Waad mahadsantihiin 100%.
Aad baa u mahadsan tahay, Professor Xuseen. Professor Cabdiwahaab, maxaa ku xiraysaa adna si kooban?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon waxa weeyaan inay discipline yeeshaan. Discipline waxa weeyaan yani dowladdan maanta ka jirta Soomaaliya waa dowlad yani curdan oo hadda bilaabatay, in la taageero, in laga daayo macnaha waxa weeye mucaaradka faraha badan leh, in dadka in niyadda loo dhiso, inay macnaha yani dowlad wanaag yani lagu dhiirigeliyo inay hore u socoto. Annaga waxaan caado ka dhignay wax dumino, Inaan wax dhisna caado kamaan dhigin. Horta bal aan barano bal horta aan baranno inaan wax dhisi karno. Waxa weeyaan waddanka Maraykanka, madaxweyne Trump dadka Maraykanka yani aad bay u neceb yihiin, laakiin waxaa leeyahay aan ku ixtiraamna xafiiska, aan ku ixtiraamaynaa, waqtigiisaaba dhammaan doona, leeyahay sameesha ka tegi doono. Yani discipline noocaas oo kale anaga leebana loo baahan yahay inaan madaxweyne kasta wax ka sheegno, prime minister kasta aan ridno. Yani waxa weye nin kastoo siyaasi oo iska hadlo. War anaga maxaa mucaarad nagu qufulay? Maxaa dadka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliya loo ixtiraami laayahay? Waxay runtii dadka shicibka Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, war shicib discipline noqdo, discipline noqdo oo madaxda ka dambeeya, dalkiina iyo dadkiina isu tanaasula. Haddaydan isu tanaasulin, wax badan wax badan ayaa qrimaya. Waxaa kaloo walaal kula talinayaa gobollada waqooyi ee runtii carooday in la soo celiyo, in calankii loo geeyo, la sasabo, walaalow raalaho la yidhahdo, wixii macnaha ayaga ay tabanayaan la dhegaysto, waddanka dib laisugu celiyo. So adduunka maanta waa midoobaya, Yurub waa maanta midoobaysa. Annaga yani qof kasta inuu tuuladu ka dhasha calan ka taaga micno badan ma samaynaysa, wax micno badan ay samaynaysa ma laha. Marka waxaa loo yaqaana qansax laani, qurac laani, jini laani, cifriid laani, waxaa in la iska dhaafo oo dadka Soomaaliya isu tanaasulaan, dadka Soomaaliya midnimada ay soo ceshtaan, karaamadii iyo haybadii caalamka kula ay dib loo soo celiyo, ciidanka Soomaaliyeed la dhiso, qaranka Soomaaliya dib loo yegleera. Yani waxa weeye wasaaradihii iyo wakaalad dib la dhiso, dad hufan la keeno, in dad dhalinta Soomaaliyeed ee runtii yani yararka soo korayo tacliim fiican ay helaan, waxbarasho fiican ay helaan. Waxa weeyaan runtii in iskuulaadka la xoojiyo, in curriculumka micnaha waddanka yani uu lahaan jir dib loo soo celisho, in wadaniyadda dadka la baro. Dadka waxa ka maqan wadaniyad weeyaan, in yani laga bilaabo primary ilaa secondary dadka wadaniyadda dalkooda la jeclaysiiyo, dadkooda la jeclaysiiyo. Ninka Soomaaliyeed yani qiimuu leeyahay. Dagaaladan maanta ka dhacay waqooyiga ka dhacay in la joojiyo. Dad yar baan anaga, hal family anaanay, dad yar, hal wiil oo naga dhinta dhib badan buu noo keenayaa. In bisha Ramadaan ee barakaysan darteed Ilahay dadka lasoo cafiyo, dadka muslimiinta inay iscafiyaan weeyaan. Marka waxaa walaal waxa fiican dhiigga in la joojiyo, colaadda la joojiyo, dowladda la joojiyo. War qabiil yani dowlad noqon waaye, qabiil dowlad waa noqon waaye, ama tuulo caalan ka taaga ama maarata caasimadda caalan ka taago, waxaarta sheego, laakiin qabiil waxa weeye run dugsi ma laha. Wuxuu dumiyey mooyaane qabiil habeen qabiil dugsi ma laha. War odayga Soomaaliyeed ee lixdanka noolaa ayaa naga taya fiicnaa oo naga kulaadka fiicnaa. Marka waxaa loo baahan yahay dalkan in dib loo mideeyo, ummaddan in dib usoo noqoto, in la heshiisiiyo, in horta wax badan anaga Soomaalida isu tanaasusho. Haddii la arko Soomaalida isu tanaasula la arko, ummadda Soomaaliyeed macnaha heshiisa la arko, haddii la arko macnaha raggan oo meel isugu imaaday oo tashanay la arko oo isu tanaasula la arko, caalamka dhan waa soo noqonaya. Yani waxa weeye haybaddaa soo noqonaysa, yani baqdintii Soomaaliga bakrigaa soo noqonaya. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad karti badan weeyaan, ummad waxa weeye runtii aad iyo aad runtii maaragtay yani ikhtiraac badan weeyaan, ummad waxa weeye runtii aad u karti badan weeyaan, waa ummad runtii aad yani ummad diimeed weeyaan. Marka wax badan haddii yani waxa weeyaan yani khilaafkan faraha badan iska daayaan oo ay isu noqdaan, wax isu huraan oo naftooda ay isu huraan, kan jooga macnaha Raas Kamboni ilaa kan jooga Raas Casayr ay isu huraan, jamhuuriyaddii la soo celiyo, xataa sharaftii iyo haybadii ummadda Soomaaliya lahaan jirtaa dib u soo noqonaysa. 2,500,000 oo qof oo Kenyaanka oo maanta aniga kamid ah Kenya ku nool way ku diirsanayaan, way u riyaaqayaan. Dad 10-ka milyan ee maanta ku nool Ethiopia, gobolada yani Ogaden ku nool way ku diirsanayaan. Soomaalida ku nool Djibouti way ku diirsanayaan. Waxa weeyaan yani Soomaaliya waxa weeye waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed weeyaan, qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Hargeysa iyo maaragtay iyo Muqdisho iyo maaragtay iyo Garowe iyo maaragtay Baydhaba waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Qalbiga ummadda Soomaaliyeed waxa weeye in la daaweeyo u baahan tahay, in la isu celiyo u baahan tahay, in haba yaraat waxay u baahan dadka Soomaaliyeed dib ay u walaaloobaan. War walaalayaal oo aan walaalnimo muujino, cadow baa Soomaali, cadow baa kusoo duuli oo maanta guranaya. Horta bal cadowga hanoo dambeeye, annaga aan walaalowna, macnaha annaga aan walaalowno oo macnaha wax badan isugu tanaasulno. Taa haddaan samayno wax badan baa Soomaaliya u qabsamaya walaal.
Waa tahay, waa tahay. Wax kaloo noo haray male aan ka ahayn inaan u mahad celinno labada professorba. Marka Professor Xuseen Warsame oo macallinka ah jaamacadda Calgary, arrimaha Soomaaliyana aad uga warqaba, iyo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo asna macallinka ah jaamacadda Kenyatta University, soona bartay arrimaha political science. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin adinka iyo daawadayaashaba. Waxayna ka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum.